Waxa waaye isbeddel tintii day, maasha Allah. Casharkaa ma joogsanayo insha Allah ilaa tinta garka camal ay ka noqoto. Casharkaa ma joogsanayo, ha garkaan camal ilaa tinta ay ka noqoto casharka ma joog. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta kulanle, waa anigoo Muuse Kulanle ah. Waa idin salaamaya taageerayaasha dhammaan iyo asxaabta meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin wadaa maanta qaybtii toddobaad ee casharkii ahaa iska gaar bidaarta intaysa kugu weynaan ayaan idiin wadaa insha Allah biidni illahi kariim. Waa la socotaan si fiicanna waad ugu jeedaan saan akhyaarta. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa idiin sheegay maanta waa maalin toddobaad, waana la socotaan sidaan filaayo. Hal shay oo zaa'idana maanta waa noo wadaa oo aan rabo inaan idiin sheego, asna in loo baahan yahay, oo ah qofkii awooda, qofkaan awoodin maba awoodaba. Sidaa hore ula socoteenna waad ogtihiin barnaamijkeena meeshuu noo maraayey iyo hadda meeshuu maraayo in isbeddel weyn u imaaday. Waa la socotaan. Waxay maraysaa waa hal isbuuc. Isbuuc waa 1da bisha ilaa 7da bisha waxay isku tahay isbuuc. La socda saddex mar in la marsado. Akhyaaray, haddaad baashaas dhehaysidna dhaqsay kaa dhammaanaysaa, ha soo gadanin, iska dhaaf. Haddaad rabinba madaxaaga ina wax ka qabatid, iska dhaaf. Waa lacag yar, qofba meel, qofba qiimo yar oo ku helaa, mafaante. Marka la socda, waxaadna ogaataan waxtarkeeda iyo inay wax tarayso iyo inay wax tarayn waad ogaan doontaan. Hadda hal isbuuc ayaa baxay, intaasna way baxday. Waa la socotaan si fiican. Ha, waxaan filayaa inaad fahanteen in hal isbuuc ay baxday. Marka maanta maxaa kaloo idiin wadaa waay, maxaa kaloo idiin wadaa sirtaas waa idiin sheegi doonaa. Ee la socda videogan si fiican ula soco, sirta aan idiin wado waa idiin sheegi doonaa. Waa aniga fiiri farxadda iga muuqato waxa waaye isbeddel tintii day, maasha Allah. Casharkaa ma joogsanayo insha Allah ilaa tinta garka camal ay ka noqoto. Casharkaa ma joogsanayo, ha garkaan camal ilaa tinta ay ka noqoto casharka ma joogsanayo. Waa ifahanteen aan umalaynayaa dhammaantiin akhyaarta iyo Garweyne oo ah macalinka bidaarta. Waa laga macalinsan yahay. Wareysiyana waa bilaabi doonaa insha Allah. Khubarada bidaarta aan idiin wareysan doonaa oo mataqaanaa khibrad badan u leh inaan wareysano, waa su-aale aan weydiino, sida mataqaanaa qaabka ay timaha dhaqso usoo bixi karaan, qaabka ay dadka timaha marka ka go-ayaan waxay dareemaan, waxyaabahaas oo dhan waa loo baahan yahay inaan wareysi ka qaadno. Marka isla socod wanaagsan. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan marsano casharkeenii ee ahaa tinta. La soco. Aniga tinteyda been idima sheegayay, dhankan ee xoogaha ee ka yara ebertaan bant, haddana tintii waa adkaato, way fiican tahay. Marka dhankaan aan ku badinaya insha Allah. Ila soco, gadaalaan kasoo bilaabaya. Waa ila socotaan. Okay, ku masaajiya marka, tartiib tartiib isaga masaajiya. Intaan waxa waa hadda uga badato iyadana 2 isbuuc kale waa naxaynaysaa. Aday 3 isbuuc le waay baasha dhanba, mafahante. Marka ila socda. Wow, si fiican ku masaajey, labadood daqiiqo, 3 daqiiqo ku masaajey. Ha masaajo si mataqaanaa lafta u gasho. Ku masaajey, ku masaajey, tartiib tartiib gacanta ugu masaajey, day ku raaxayso. Okay, si fiican waa suubinay. Hadda waa suubinay. Marka maxaan suubinaynaa markaan? Waa kormarinaynaa. Okay, waxaan filayaa inaad si fiican ila socotay, aad ka faa'iidaysatay ayaan filayaa. Waayahay. Marka markaan tartiib waxaad suubisaa waxyaabihii geesahan iska mari, meelahaad u baahan tahay mari, geesahan tartiib. Cashirkan meeshaan ku dhamaaday. Tan waa markii labaad, laakiinse la socda maalintii saddex maraa loo baahan yahay.
Subaxdii, duhuradii, saacadahan camal, iyo habeenkii markaad seexanayso saacad ka hor. Adi intaa kugu qalali karto hadda meeshaa joogto ku xirantaa jawigaas uu kulul yahay. Sirtaa idiin wado maxay tahay dee? Waa sirtan la socda, waa ujeedaan saan filaayo akhyaaray. Maxaad aragtaan? Iyo tan haddaad isku heshid, labadan adoo isku haysto, wax kaa maqan ma leh. Tan waa shampoo, fiiri, waa shampoo. Marka labadii maalin hal maalin la marsadaa, labadii maalin hal maalin ayaa lagu qubaystaa. Ayadana waxaa ku qoran, si fiican u fiirso, waa la socotaa inta maalin oo la marsanayo. Labadii mar hal maalinaa la marsanayaa, ama 2 maalin dhaaf hal maalin. Markaad qubaysanaysid ka hor, 5 daqiiqa ka hor aa marsanaysaa, madaxa dhanaa si fiican u marinaysaa, waa ku daynaysaa, waa iska danaysanaysaa. 5 daqiiqa kadib aa madaxa ka dhaqaysaa marka qubaysanaysa. Waa shampoo, shaambadii lagu qubaysanaya waa. Ayadana waa tintay kobcisaa, ma fahante? Marka arrintan ayaan idiin waday. Waa mahadsantihiin akhyaarta dhammaantiin. Haddaa videogan ka heshaan, sii share garay, asxaabtaada sii gaarsii, qofkii u baahan caawinaadan oo kale u dir. Subscribe, comment iyo like, like-ta ii badiya, like-ta ii badiya akhyaaray. Waxay su-aal a qabtidna fadlan hoos waa igu soo qori kartaa. Mar walbana diyaar ayaan ku ahay inaan ku caawiyo, waxaan awoodo waa ka caawinaya insha Allah, oo talo ah waa isiinaynaa.